Magacay waxaa leeyahay Ruqoyo Cali Sabri ama Ruqoyo Cali Xabiib siday tahabo. Waxaa iga maqan iga reeraa Sayid Cali Daa'uud. 2007-dii ayuu iga tegey. Waa iga dhuumayey. Meelaan ku ogahana ilaa saacadan ma jirto. Dad baa ii soo sheegayeen maxay tahay Yamanow jooga. Wax badana intaha meelooda qafwada ii soo sheegtay. Anigu ilaa iga tagaba iga dhuuntay, warkiisba ma helin.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo Ilintir. Muuqaalkuna waa mid xanuun badan. Muuqaalo farxad leh ayaa soo socda, laakiin waan ka gudbi waayey hooyo oo qalbiga xanuunayo, isla markaana ii sheegtay in dhibaatada ugu weyn ay ka haysato ayada oo wiilkeedii aan nolol iyo geeri ku hayn. Waxay taqaanaa magaaladii uu joogay, waxay taqaanaa qaabkii uu baxay, maalintuu baxay ayaa usii muuqata. Hooyada walwalka iyo walbahaarka haysta ayaan rabnaa in aan caawino. Inta hooyooyin noocaas oo dhiban ay joogaanna waa khasbiyan inaan caawino. Balse saaxiibayaal, idinka ayaa wax idinku ahay oo muuqaalka sheergareeyo, meelo badan gaarsiiya, laagareeya. Waxaan idinka codsanayaa marka inaad intaaba samaysaan, sidoo kalena YouTube channelka subscribe aad tiraahdaan. Channelku waa channelkiinii, dadkaan wada caawinaa, ajirkana waan wada qaadanaa, wax kaloo aan doonaynaan jirin. Idinkana qayb ka noqda oo igu soo biira haddii aad tahay saaxiib igu cusub. Kuwii hore aad u mahadsan yihiin, guulo badan oo aan gaaray qayb ka ahayeen. Waana u mahad celinayaa qof kasta oo markaa ila soo xiriira. Saaxiibayaal, aan soo dhaweeyo hooyo, aan murugtiyo xanuunka la qaybsanno. Feere, marka aad oynayso oo ilmeynayso, qofka duudka kuu salaaxo ee madaxa gacanta kaa saaro iyo qofka malaayiin adduunya oo lacaga ku siiye maalin aa baahan tahay, waxaa xasuus og tahay qofka maalinta aa murugsan tahay aa oynayso tiiraanyada kula qaybsado. Aan la qaybsano. Hooy, soo dhawow.
Aniga waxaan ka imid meel la yidhaaha Fagax.
Fagax Yaaqshiid.
Haa.
Waayahay, maanta barnaamijka ayaa marti ku tahay. Yaa raadinaysa oo kaa maqan?
Waxaa iga maqan wiil aan dhalay.
Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaha Ruqoyo Cali Sabriye.
Maama Ruqiyo, wiil adiga aa dhashay ayaa kaa maqan.
Haa.
Ilaa intee leg ayuu kaa maqan yahay?
Wuxuu uga maqan yahay ilaa 2007-dii.
Haye.
Intaas nolol iyo geeri meel aan ku ogaha ma jirto. Warkiisa intaas aan arkana ma jirto.
Wiilkaaga qaabka u baxay amba loo waayey?
Wiilkay qaabka u baxay waa iga luntay, waa tahriibi.
Taariibaan ku baxay.
Tahriib ahaan ku baxay. Tahriib hadduu ku baxay, muxuu ahaay, anoo wax badan weysan oo nolol iyo geeri ku weysan, dad baa waxay ii soo sheegeen wiilka aaday Yamanow joogaa. Waa beentoodan dhihi jiray, Yaman ma joogo, hadduu joogo waa soo hadli lahaay. Haddana qof kale ii soo sheegtay, haddana qof kale ii soo sheegtay, haddana qof kale ii soo sheegtay. Wiilkaygii maxay tahay, waxaa saasuu iiga maqan yahay. Aniga muxuu ahayd, waxaana hooyo da'daana, aabihiis oo ogaan lahayn 3 sano 4 sano meelow yaallaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wiilkayga ciddii aan codkaygu soo gaaro inay muxuu ahaayeeto wiilkayga iisoo raadiyaan, oo muxuu ahaayeeto codkayga hadday arkaan waa inay iisoo raadiyaan. Waxaan ah hooyo dhibanaa, cunugeedii meel ku ogeyn, aabihiisaas iyo tajaro sarar saaran ogaan lahayn oo jiro, walaalihiis hadduu nool yahay inuu muxuu ahaayeeto la ceesho ayaan jeclaa lahay, aabihiis inuu wax ka duugto ayaan jeclaa lahay, inaan noloshiisa arka ayaan jeclaa lahay. Marka ummadda Soomaaliya waxaan ku codsanayaa noloshiisa qofta meel ku og oo Soomaaliya oo muslina inay wiilkayga codkaygu soo gaaro, inay wiilkayga iisoo raadiyaan.
Insha Allah.
Ilaahayga boqorka ahayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iisoo sahlo, adigana muraadkaada Ilaahay inuu sahlo ayaan ku baryayaa. Wax kaloon awoodna ma jirto. Marka baadidaasaan saaka aan u soo baxay, marka saasaa jirta wiilkayga.
Wiilkaaga maamo, inta barnaamijkan baadigoobka Ilintir aad imaan ka hor, raadin kale ma u samaysay oo horey ma loo baadigoobo, ma loo raadiyey?
Maya, ma la raadin, ma la baafinin. Haddiiba la soo sheegayo anagana waa saamanku waa idman yihiin.
Muddada uu maqan yahay meeqa sana ayay kula tahay qiyaas ahaan?
14 sano.
14 sano.
14 sano.
Markuu baxayena qaab tahriib uu ku baxay oo dhuumasho ah.
Baxayana qaabka maba ii sheegin, bixitaankiisa iima sheegin, laakiin isagoo Boosaaso joogo oo wiil in iidu ahow la soo hadlay.
Lacagta yaa sii uu ku baxay?
Lacagta oo ku baxay mahan asagaa iska dabaray ilaa Boosaaso. Xagga hadowta gabaryalata oo Sacuudiga joogta ayuu waciyey, lacagay usoo tuurtay. Wuxuu yiri, habrar waa soo baxaa, Iyo waxaana joogayaa maxay to Boosaaso, lacag ayuu soo dirtay. Wiilkiina waa la waayey. Haddii bixitaankiisi waa soo baxa waa yiri, waa baxa u sheegay, laakiin kabacdi wax noloshiisa geeriis wax sheegaya waa la waayay.
Waan ka xunnahay. Wiilkaaga kaa maqan ee aad baadigoobayso, wax sawir oo laga hayo maa jira?
Maya, wax sawiroo laga haya ma jirto.
Sawir lagama hayo. Waa gartay. Tilmaamo muu samayn kartaa oo ma tilmaami kartaa haddii dadka say u aqoonsadaan?
Waa tilmaami karaa.
Haye.
Wiilkaygu waxoogaa midabkiisu maarin waaye, timakiisu waa jilicsan yihiin, lugta midiga labada farood isaga dhegan, labada farood aa isaga dhegan, dhanka midigta waa u hintiyaa.
Waa gartay.
Dhanka midigta waa u hintiyaa, lugta midiga labada farood isaga dhegan yahay. Sayd Caliyaa la yiraa, muxuu ahayd, waa tima jilicsan yahay, midabkiisu waa maarin.
Waa gartay.
Marka tilmaantaasuu leeyahay wiilkayga.
Markii kuugu dambeysay oo wiilkaaga aad isla hadlayseen ama qofka ugu dambeeyey ee arkay, magaaladee lagu arkay?
Wiilkayga markii ugu dambeysay oo la arkay oo dad soo sheegeen, waa dad waxuu sheegay maan, anaga waxaan ognaha ma jiraan.
Haye.
Yamanay ka soo sheegeen.
Yamanay ka soo sheegeen.
Aa, saddex afar joor waa la soo sheegay. Anaa soo arkay joolliya, anaa soo arkay.
Soomaalida marka ay safraan oo ay qurbaha ay aadaan oo dalka dibadiisa ay jiraan, waxay isku gartaan qaab beel ah.
Waa sidaas.
Wiilkaaga Soomaali oo ka ahaa?
Wiilkaygu waa Wacaysle.
Ah,
Waase wiilkaygu waa Wacaysle.
Waa gartay. Marka haddii uu ku daawanayo wiilkaaga oo kolley duruufa iska jiri karo oo maanta muuqaalkan uu daawanayo, maxaad dhihi lahayd oo hawada oo marsiin lahayd?
Nacam. Waa sidaas. Waxaan dhihi lahay wiilkayga inuu isagoo nabad Ilaahay hadduuba adduunka warkiisa ku nool yahay oo warkaygu soo gaaro oo dhegeysto, hadduu duca rabo inuu Soomaaliya kusoo laabto, wadankiisa, walaalihiisa, waalidkiisa inuu la ceesho oo Ilaahay soo hadiyo soo ceshaan leeyahay.
Wiilkaaga horey ma u guursaday oo caruur iyo xaas ma lahaa?
Maya, hal naagoo guursaday isagoo yaroo 18 sano u baxayba, 18 sano loo jiriy. Hal gabaroo guursaday, halka gabarna iyadoo wax u dhalin waa furiyey.
Waan gartay.
Marka sidaasoo ku baxay wiilkayga.
Waayahay. Ummad Soomaaliyeed ayaa jirta oo barnaamijkan ku xiran. Ummaddaas maxaa ka codsan lahayd oo aad dhihi lahayd?
Ummadaasna waxaan ku codsanahay haddii muxuu ahay warkaygu codkaygu uu soo gaaro ummadda Nabi Maxamed oo islaana, inay hadday meel ku ogyihiin amay aqoonsadaan tilmaantaas, hadday aqoonsadaan inay maxaa ahayta igu soo wargeliyaan ama iisoo asigana haddownan arkin asiga xataa ay wargeliyaan oo ay gaarsiiyaan hadday meel ku ogyihiin ama meel qof garanaysa ay jirto Soomaaliya.
Waayahay. Marka barnaamijkan baadigoobka amba baafinta ah, sidee ugu dhiiratay, qaabkee ku ogaatay in dadka halkan laga baafiya ku sheegay?
Dadkan maxay tahay in mahan laga baafiyo waxaan ku ogaaday gabadhayda ayaa soo sheegto, soo aragtay.
Haye.
Soo ma arkin, way maqashay.
Haye.
Dad baa u soo sheegay.
Haye.
Waxay tiri waxaa la maqlay wiilkaasaa wax baafiyo, sidaasaa la soo raadshay, warqadiyo magaca lambarkiisa soo helnay, sidaasaan kusoo dabagalnay. Gabar muslimoo maxay tahay anagana na taqaano, wiilkaa na taqaano ayaa maxay tadan kusoo daba aan kusoo maartay na keentay.
Waa mahadsan tahay. Lambar lagugu qoro shaashadda haddii wiilkaaga la helo, kolley waxaa loo baahan yahay lambar WhatsApp leh oo shaashadda lagugu qoro oo dadka kaala soo xiriiraan. Ma noo sheegi kartaa lambarkaas?
WhatsApp iyo jinahay aniga ma aqaano, yalo reer baadiyahan ah.
Hay, telefoon baa leedihin laakiin.
Laakiin telefoon caadi waa leeyahay, WhatsAppka hadda waa leenahay, laakiin ilmahayga haystaan.
Hay, lambarka sheeg oo lagu qorayo. Sheeg lambarka, caadi sheeg.
Furaha 5.
Furaha 5 waaye.
49.
49.
76.
76.
37.
37. Lambarkaasaan kugu qoraynaa.
Insha Allah, anigana waa leeyahay lambar.
Ma kaasaan ku qoraynaa WhatsApp le, kaasaa la qabanaa, halkaas lambaraan ku qoraynaa.
Insha Allah.
Waxaan sameynaa marka dadaa ku soo wacaayo.
Waa sidaas.
Qaarkood waxay iskaa leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, dad dadka dhibaa jiro, wiilkaaga waa kana meel hebel uu ku xiran yahay, lacag soo dhiib, aniguna la joogaa, baawraaca u baahan yahay. Qaaraa ku dhahay annaga waa wiilkaaga. Marka inaad iska hubiso waxaas oo dhan oo aad si fudud lacag lagaga qaadanin.
Sidaas.
Taasna waa kaaga digaynaa.
Insha Allah.
Waan mahadsantahay maama.
Haya, way macaan.
Guud ahaana qaybtan barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir oo aan soo saaray idinla socodsiinay anigoo Cabdilcasiis Riyali, weliba danta aan ka leeyahay oo keliya inay tahay hooyo ay farxdo, intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Aad ayaad u mahadsantihiin la socodka, daawashada, dhiirigelinta, sheergaraynta iyo sida aad igu xirantihiin. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino.